Siyaasiga madaxa bannaan ee Nuuraddiin Ibraahim Ow Cabdi Diini oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland oo maanta qaar ka mida warfidyeenada kula hadlayay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay wadahadallada mar kale u furmay garabku hogaamiyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka Wadani oo dhowaan hakad ku yimid. Waxaanu ka warramay heshiiska iyo sidoo kale midhodhalka ka soo bixi kara haddiiba ay labada dhinac heshiiyaan. Waxaanuu siyaasigu tilmaamay in heshiiskaasi uu noqon karo wax uu ku macneeyey sida tani.
Markaa siyaasi danaysta ah oo halkii uu joogay danihiisa ka waayey ayuunbaa kan kale danihiisa ka eegaya. Markaa dhammaantood waa kuwii kuraasada hore u soo qabtay, soo taliyey, qaarkood musuqmaasuq lagu eedeynayo. Anigu waxaan qabaa inaan waxba soo kordhinayn, barashar iyo culays siyaasiya oo xukuumaddan iminka jirta ay saaraanun mooyaane wax isbeddeloo keeni karaya ma jirto. Waa iska daba wareegiyo hoblo isku duruxlay, diin baa god garay galay, guri baa god diin galay, iska daba wareegiyo hebelo isku duruxlay, intaasu weeyaan. Waa kii shalay Kulmiye ahaa ayaa maanta Waddani noqonaya. Taasina waxay keenayso isbeddeli dee ma muuqan karayaan oo waa arrin aad iyo aad runtii aan inoo dhaqayn, waxay keenayaanna runtii ma jirto.
Dhinaca kale, siyaasi Diini oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay weynaha xisbiga mucaaradka Wadani uu qabsan doono maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaanuu siyaasigu si weyn u dulxaadiyey go'aamada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta lagu dooran doono shirkaasi, isagoo siyaasigu hoosta ka xariiqay in guud ahaanba la wada ogsoon yahay waxaa ka soo bixi doona shirkaasi xisbigu qabsan doono.
Run ahaantii waxaa muuqataa gebi ahaanba shirweynaha waxa ka soo bixi doona in laba sii og yahayba. Guddoomiyihii xisbigu waa Xirsi Cali Xaaji Xasan, xogayihii guud ee xisbiguna waa Khadar Xuseen Cabdi. Labadii boosee ugu muhiimsanaa waa kuwa. Waxa intaa ka soo hadhay waa ku-xigeenadii. Sidaasi oo ay tahay, wixii ka soo baxaya shirweynahaasi Wadani already waa la og yahay. Cabdiraxmaanna wuxuu ku hadhay musharaxnimadii xusbiga iyo Maxamed Cali oo ku-xigeen u ah. Taa laftigeedu waa nooc ka mid a noocii Kulmiya uu dalka ku qabsaday ee jeegaaniisamka ahaa. Waxaanaad moodaa in looga tanaasulay maxay tolay nidaamkii xisbiyada oo loo wareegay nidaamkii reeraha, oo kolba lisay reerkee cod badan haya, reerkee baana se keeni karaya madaxweyne gaadhsiin karaya qofkan tartamaya. Tiibay tani u muuqata, waxaanay ila muuqataa inay tahay hab kale oo faashila oo aan keeni karayn in maxay tolay kursiga in dalka maye in kursi lagu gaadho mooyaane in dalka lagu dhaqo nidaam saxa oo siyaasi ah.
Gabagabadiina, siyaasiga Nuuraddiin Ibraahim Aw Cabdi Diini waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland inay dedejiyaan xeerka furashada ururada siyaasadda, taasoo uu tilmaamay inay xilligani wax weyn ka bedeli doono nidaamka iyo qaab dhismeedka ururada ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in xilligani lagaga gudbi karo nidaamka qabaliga ah ee ay u dhaqmaan asxaabta hadda ka dhisan gudaha Somaliland.
Sidaynu ogsoonnahay, marxaladda maanta lagu jiro waxa inagu soo fool leh ama sanka inagu soo hayaa doorashooyinkii madaxnimo ee dalka oo ugu badnaan muddo sanadii hadda ay ka harsan tahay. Waxaynu ka soo gudubnay bishii May eena soo dhaaftay 31-keedii, inagoo soo qabsoonnay doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee isku sidkanaa. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxa aad mooddaa inay jirto in xisbiyadii qaranku ay u diyaarsanayaan guddoomiyeyaashoodii cusbaa iyo nidaamyadii shirweynaha, iyadoo xusbi waliba uu dhisayo tirajarkiisii iyo habkii uu qaban lahaa. Waxaa kaloo iyaduna jirtaa inay taagan tahay wakhtigii furista ururada oo muddadan 10-ka sano ahayd ee xeerka ururada iyo asxaabta qaranka, xeer number 14 2000, uu siiyey muddo 10 sannadooda, iyaduna ay hal sano ka harsan tahay. Waxaasi oo dhammi marka ay jiraan, waxaa muhiima inaynu maxay tolay bal wax ka ogaano, wax ka nidhaahno, waxna iska weydiino. Waxaynu ka soo gudubnay nidaamkii shirarkii beelaha iyo axdi qarameedyada. Shirkii saddexaad 1996-kii Oktoobar ilaa 1997-kii February ka qabsoomay Hargeysa waxa uu ahaa shirweynihii ugu dambeeyey ee beelaha Somaliland ay yeeshaan, madaxweynena ay ku doortaan. Halkaasi waxyaabaa laisku weydiiyey haddaynu taariikhda dib yar milicsanno, waxaa ka mid ah in dastuurkii kumeelgaadhka ee axdi qarameedka Iyo dastuurkii dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale Boorama lagu soo doortay ay diyaariyeen, intoo la isku daray shirweynahaasi la horgeeyey. Waxaa halkaasi aasaasnaa laba guddi. Guddi ahayd guddida dib u habaynta dastuurka oo uu guddoomiye ka ahaa Sheekh Cabdilaahi Shaqaale Jawhar, guddoomiye ku-xigeenna uu ka ahaa Axmed Maxamed Axmed Sakhraan, xogayana uu ka ahaa Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Sidoo kale waxaa jirtay guddidii iyaduna howlaha shirka waday oo uu guddoomiye ka ahaa Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, guddoomiye ku-xigeenna uu ka ahaa Sheekh Axmed Nuux Fure, xogayana uu ka ahaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Maalintaasi wixii ka dambeeyey, Somaliland waxa ay u soo guurtay hanaanka iyo nidaamka asxaabta badan ee dimuqraadiga ee ku dhisan dastuur sharciya oo ay dadku u qaadeen afti 2001dii. Waxaa la abuuray xeer number 14 oo ah 2000 la horgeeyey baarlamaanka. Waxaa la abuuray xeerkii doorashooyinka madaxweynaha iyo dowladaha hoose oo isna isla sanadkaasi 2000 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu horgeeyey golaha wakiilada. Waxaasi oo dhammi waxay salka ku hayeen sidii loo heli lahaa nidaam dimuqraadiya, rule of lawgiisu shaqaynayo, nabad, sinaan, cadaalad iyo dhaqaale abuur salka ku haya dowladnimo iyo dastuur in la helo. Xusbiyada qaranka ee saddexda ah waxaa loo aasaasay in lagaga gudbo nidaamkaa hore aan soo sheegay beelaha ah ee reeruhu ay waxu dooran jireen, loona gudbo nidaamka dowladnimo ee asxaabta badan leh. Si hadda waxaad moodaa xusbiyadii loo sameeyey in lagaga gudbo reeraha inay iyagii u xuysiibteen kuwo qabaliya. Waxaa dhacday in xusbiyadii qaranku ay yeeshaan salaadiin, nusdambeed, madax dhaqameed u arrimiya oo u taliya. Waxaa dhacday in siyaasiyiintii iyagoo reeradabada ku haya ay xusbiyadii qaranka isku wareejiyaan, iyadoo doorasho toosa oo ergooyinka iyo xubnaha xusbigu cidda iyagu doonayeen aan habeeraatay dooranayn.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.